Dowladda Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga iyo doorashooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Nimco Adoofe.
Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan gaar ah la qaatay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo diiradda lagu saaray amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa kulanka uu la qaatay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu ku sheegay in uu ahaa mid muhiim ah, sidoo kalena miro dhal ah. Waxaan kulan miro dhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Waxaan ka wada hadalnay amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika, ayuu yiri Wasiirka Gaashaandhigga kadib qoraal uu soo saaray. Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa horey ula kulmay Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha amni iyo horumarka gobolka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.